Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Taliyaha Ciidanka Booliiska Somaliland, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa si wadajir ah xadhigga uga jiray dhismaha saldhig cusub oo casri ah oo ay yeelan doonto degmada Faraweyne. Dhismaha saldhiggan ayaa waxaa fuliyey hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska Somaliland.
Saldhiggan saldhigyada ugu fiican oo aad moodo malaha waxaa ka horeeya un saldhigga dhexe ee Hargeysa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay dhismaha saldhiggaasi ballaadhan. Waxaanu sugaynay 23 sannadood dhismaha quruxda badan ee ay noo dhiseen. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Dhismaha aynu dhex joognaana qurux badan yahay oo uu yahay dadka deegaankani marka uu eego xaaladaha uu ku soo jiray, macna dhismo aanu iminka macna aada ugu faraxsan yahay si xad dhaafa. Cid kasta oo suuro gelisay iyo Ilaaha suuro geliyeyna waan ugu mahadnaqaynaa. Jananka ciidamada oo muddadiisu yarayd, haddana annaga waxqabad la taaban kara ayaa nooga qabsoomay. Aadna waanu u soo dhowaynaynaa, cimrigiisana Allaha dheereeyo.
Gaar u salaamayaa ciidamada dhismaha ee booliska ee inoo dhisay saldhiggan aadka u qiimaha badan ee quruxda badan. In badan baan ku fekeray oo aan ku haminay oo aanu isku daynay in saldhiggaasi dhismo. 3 sanno aanu miisaaniyadda ku daray dowladda hoose, masey suurto gelin inuu dhismo. Ilaahay baa qadaray, nasiibna inuu u yeesho taliyaha guud ee boolisku inuu dhiso isagoo cusub, inuu saldhiggaa noo dhiso. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloon mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee inoo magacaabay ee taliya inooga dhigay, taliya Jannagale. Halkana waxaa dhici jirtay in marka lasoo qabto gaadhiga in khamriga iyo gaadhigaba halkaa la dhigo oo halkaa la wado, bannaankaa la dhiga cidladaa. Dowladnimadu waxay ku shaqaysaa hadday awood iyo fulin ay weyday, boolis weydo, waxba dowladnimadu maaha. Shicibka waxba kama duwana dadka maamulka iyo mas-uuliyiintahay. Runtii waxaan leeyahay waxaad taabagelisay oo degmada u taagtay tiirkii koowaad baad u taabagelisay ood u taagtay, oo ah fulintii oo booliskii oo aad qalabaysay oo aad u dhistay saldhiggii. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa.
Yoomkii ugu horreysay taliyaha ciidanka boolisku uu yeedho, wuxuu waxaanu rabnaa in halkaa laga dhiso saldhig wanaagsan oo aan ceeb ina ka raacin. Dembigeeda anaa qaadanayaan idhi haddii saldhiggaasi uu noqon waayo saldhig adag oo muraayada. Ciidan intii aan u baahnayna taliyuhu waa noo qoray, baahidayadii kalena waa noo dhammaystiray. Ciidan aanu aada ugu baahnayn buu nagu kordhiyey. Maalintaanu nimi, ninkii horaa sheegay ee laguma noqdee, sarabka halkaa yaallu ahaa kaanu ugu nimi. Maantana Faraweyne saldhiggaa iyo baabuurka taliyaha ciidanka boliisku keenay, dee haddaan saaka intaa kaga ambabaxno.
Maanta xadhigga kaga jaray saldhigga casriga ah ee loo dhisay degmada Faraweyne, oo aan filayo inuu yahay saldhigga ugu weyn ee degmooyinka Somaliland ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn laga dhisay. Waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muddadii yarayda uu xilka hayay kor u qaaday mooraalka iyo ahmiyadda ciidanka.
Haddaanay jirinayna waxba kala soconahayn. Ninba meel buu difaacaya. Militarigu cadowga dibadday naga difaacaan, bilayskuna waxay naga difaacaan haddii loo baahda ka dibaddana way difaacayaan, laakiin waxay shaqadoodu tahay inay dadkeena gudaheeda ay ka shaqeeyaan iyo dalka gudihiisa oo ay naga qabtaan nacabka iyo tuugta iyo dadkayna baadhanaya ka. Waan soo dhawaynayaa saldhigan dhismihiisa, madaxdii dhisaysay ee bilayska aad iyo aad baan u bogaadinaya. Igoo baqaayana dhankoodaad ku baydhaa, bidhaantooda aragguu cadow kaaga baydhaa. Budhcad suuqa meertay waxay kaa badbaadshaan tuugku baadhanayee, bilayska yaa la moogaanun baan.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Waxaynu nahay dad islaam ah. Nimcooyinka aynu ka hadlaynee faraa badan leh iyo wax badan oo kale. Mahadda labaad runtii waxaan u celinayaa, markaan ka tago madaxda nagala soo qayb gashay xafladdan sharafta leh saldhiggan casrigaa lagu furayo, waxaan u mahad celinayaa hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska. Hoggaankaasu waa tiim adag.
Oo farsamo yaqaankiisii, wastaadkiisii wata, nijaarkiisii wata, biralaabkiisii wata, balambalkiisii wata, qaab kasta oo dhisma leeyay iyo department kasta oo dhisma leeyay wata. Waxaa ka idinkaga filan, hadday tahay madaxda halkan fadhida ama dadweynaha halkan fadhiya iyo ummadda kale daawanaysaba, saldhiggaa ay dhiseen ee quruxda badan ee adag. Haddaad doonaysa raashin macaan inaad karsato, waxaa la yidhi xeedhadiisaa la samaystaa. Tiimkaas baan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Waxaan aad ugu mahadnaqaya horta ciidanka booliska oo qabtay shaqo fiican oo saldhig fiican qabtay, sidii horeba loo wada sheegay. Taliyaha ciidanka saldhigga uu dhisa ugu mahadnaqi maayo, lakin waxaan aad ugu mahadnaqayaa tiimkan dhismahaas uu sameeyey ee boolisku aanu hore u lahaan jirin ee uu sameeyey. Ayaa waxaa la wada sheegay saldhig inuu yahay saldhig qurux badan oo fiican inuu yahay baa la sheegay. Waxa weeyaan bileysku markay saldhiggan dhisayeen, dadka qofka shicibka markuu dhisanayo aqalkiisa ee uu ka shaqaysanayo gurigiisa, dee wuu ilaaliyaa ee waa ogtihiin oo qof kastaba ama sibirka ha ku badiyo ama ciidda wuu dul taagnaadaa wastaadka. Bileysku meesha dhisan waa aqalkoodii horta.